Waa mahadsantihiin dadkan soo safray xildhibaanka. Wax kale uma iman, xildhibaanka inay safraan ayaa halkan u yimaadeen. Waxay u yimaadeena waa kalsooni, kalsooni ay ku kalsoon yihiin. Waxa uu leenahay Ilaahay sidii khayrlaha ka dhigo. Colku gurigiisuu ku duulaa, gurigiisa ayuu ka duulaa. Xildhibaanaduna waxay qurux badan yihiin markay gurigooda ka soo baxaan ee reerkoodu markuu qiyaaso soo maamusho ee soo tilmaamo ee soo asteeyo. Dowladduna inay ka ajibtaa weeye. Waxa uu leenahay xildhibaan Caydiid Khayre Xaashi, isagoo dadkuba la arkaayo wixii dhaarka meelka gooda, in kalsooni ummadda reer Shiikh ay ku qabto, qoyskooduna wuu ku qabaa, wuu soo saaray. Sidaa darteed nin tijaabo ah oo yacni aan weli yacni tijaabo ku jira iyo nin la tijaabiyey baa kala jira. Haddii aanu mas-uul ahayn waanu u qalmin, dee haruu ahaa waa tijaabo, waa loo gartay dabadda inuu mas-uul yahay. Waxa weeye sidaa darteed waxaanu leenahay marka aanu qoyska nahay dadku wuu iska barbaryaacaa. Marka ay yacni doorasha timaado, nin waliba wuxuu la cararaa siyaasad uu adeegsanayo ama lacag ama haddii beydinkeeda leeyahay yacni inaantoy siyaabo kale. Nina xaqiiquu ka socdaa, qoyskiisu ka soo baxaa. Waxaanu leenahay xildhibaan Caydiid Khayre Xaashi, haddii aanu marka hoos loo dhadhaco qoyska nahay waanu garanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Timi marwoon iyo mudanayaalba waad aragteen dee kolley odagan waa oday ballaaro, waa khatarraangalo. Saacadda waxaa soo kiciyey waa kalsooni. Intay weli lama arag odagaasoo maalinimo soo jeeda, laakiinse saaxiibtinimadaa maanta soo jeedisay ninkaa sharaxan hawadiiya. Waa anigu martidayda aan halkan isugu timi waxaan ka codsanayaa maalintii codka intay garanaysa iyo intay maqashay iyo intay daawan doontaba dee inay maalintaasun Caydiid ogaadaan. Dee macalinka muutaynta iga dhiman aduu ku sii dar. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dhammaantiinba. Waxaan aad iyo aada u salaamayaa dadweynaha sharafta leh halkan iskugu yimi. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin sheegayaa reer Shiikhow, horta lama idhaahdo qofka hebel baynu dooranaynaa ama heblaayaynu dooranaynaa, ee waxaynu ku dooranaynaa qofka hab siyaasadeed. Qofkani xaggee ayuu idin geyn karaa ama ise xaggee ayuu idin mari karaa? Qofku dib ma idiin celin karaa ise hore ma idiin mari karaa? Ma ku dooran karnaa qofka haddii aynu ka tagno qoloqolada iyo reer hebel baynu ku dooranayna? Aniga siday la tahay, Caydiid horta cod hore ma siinin, musharax horena cod ma siinin oo reer Shiikha, laakiin hadda hiil iyo hoolba waan la garab taaganay inaan cod siiyo. Inaan cod siiyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan ugu deeqayaa, waanaan ugu hambalyeynayaa. Waxaana idin leeyahay hankiinu ha ka hadho qoloqolada. Aad baan idiin salaamaya.
Wabarakaatu. Haddaan ku darayaa inta u gelin, waagii hore geela baalka la yidhahda ayaa loogu hees jiray. Laba dayrcad wada dhalay, marna doobta wada riday, hiddihii iyo dirkiisaa midna loogu daray geel, midna looga daaya. Waxaa taa daliilu ah Waxaa taa daliilo ah dadba siduu u raaciyo sida loogu dirsaday. Dibindaabyo ruux wada, dibindaabyo ruux wada, dadka wuu daran yahay, dadweyne ogsanow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marti sharafka halkan joogaa dhammaantood way salaaman yihiin. Waxaynu soo dhowaynaynaa musharax Caydiid Khayre Xaashi oo halkan ku shaacinaya musharaxnimadiisii dambe, haddii Ilaahay ka dhigo ta dambe, tii hore uu yahay. Waxaynu leenahay musharax soo dhowow, waanu kaa qaadnay, waananu kuu hambalyaynayna, waananu kuu codaynaynaa. Intaa waxaa i raacaa, halkan markii hore wuxuu ka ahaa degaanka, iminkana uu ka yahay degaanka halkan jooga dhammaantood, anigoon midna eedaynaynin. Waxa weeye ninka qudhiahee aan kaa libdhaynin mar qudhiya suuqa. Ta labaad, waa ninka keliya ee maanta degaanka shiikh iyo mid baarlamaan shiikhiisa soo taagay ee shaaciyey Daalacayaa Shamis inuu musharax yahay. Sidaa uu maanta ugu soo dhiiraday ee uu codka ugu horreeyo maalinta doorashadee la tirinaayana, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu hogaamiyo kow u noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Dadweynihiina faraha badan leh ee madasha soo buuxiyey, mada marwe iyo mudanayaalba, waa mahadsantiina, waan salaamaya. Salaanta labaad, waxaan salaamayaa xildhibaanka daada yar leh ee hore inoo soo daadihinayey ee aad iyo aad siduu Saalaxba u tilmaamayey aan inaga libdhaynin. Anigu waxaan doortay beri hore, waxaanan ku doortay qofka waxaa la yidhaha maxaad ku dooranaysaa? Ta labaad, waxay dadku yidhaahdaan war horta hebel maalin maalin muu leeyey, maalintiisu teebay ahayd. Waxaan ku doortay duudaan ku doortay horta anigu duudaan ku doortayoo muddo fara badan oo malaa sanadba ka badan buu ii doora horta aniga. Madashanna sida loo soo agaasimay ee dadku ay u soo yaacayaan waa arkaysaanoo dawladda hoose oo dhan baa buuxdaa, hoolkii baa buuxsamaye, dawladda hoose oo dhan baa buuxdaa. Wuxuu yidhi Warsame kama dege, niman baa sahan loo wada dirayoo waxay yidhaahdeen waxaanu aragnay afar reer hebeli meel ay afkaysi saarsaarayaan. Wuxuu ka degi waayey Warsame faraskii. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi maxaad Warsame uga degi weyday? Wuxuu yidhi anigu ka aan saaranay kama degayo, laakiinse waxaan soo arkay beri dambaan laga sheekayn. Taa waxaan uga jeedaa, waxaa la yidhi Warsame soo degoo warran. Wuxuu yidhi colka jarayey, guddida garta jaraysay ee arrinta gorfaynaysay, 100 halaad oo u urreeyey intay fadhiistaan bay fadhiday buuri. 100-ka halaad ee u urreydii way kala fogaadaanoo haliba hal bay ka fogaataa. Colka kalena mid la soo dhuray buu idhi, mid waa la soo guray, midna waa mid la soo dhuray buu idhi, oo mid la soo dhuray buu ahaa. Haddaba anigu waan sii soconayaa ee beri dambe ayaa laga sheekayn buu idhi ka aan soo arkay anigu. Waxaa maanta ka dhigan madashan Caydiid lagu maamuusayo oo colka joogaa uu yahay mid la soo dhuray. Waxaan uga jeedaa waxa weeye madashan gobol meeshan degmadan sidii Saalaxba hore ugu sheegay, waa ninka ugu horreeyey ishaaciyey, waa ninka loo midaysan yahay ee dadka degmada degeni ay ku midaysan yihiin.
Dhowbay odhan layma heesinoo hablaweyn iyo doonfurda helay. Waxa weeye waxaan farayaa dadweynahan ku soo caano shubtay xildhibaanka Caydiid Khayre Xaashi. Waxaan farayaa maalinta la codaynayana inaynu sidaa maanta aynu ugu soo caano shubannay codka ugu gurro oo aynu u soo saarro Caydiid. Aniga iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Geedi asagu codna mu weydiisan, annagaa garannay oo nidhi waaryaahay ninkii ma arkaysay oo ma raggaasaa deerayahan u noolaa ila jaarso weli rag baa u nool. Codka haddii uu soo sharaxo waynu siinaynaa baanu isku garannay labadeedu, annagoo cidlo marayno aanu sharaxnaynba. Nin qaadwalaa baa yidhi iyadoo qaadka tiyootayaa lagu keeno Hargeysa ayaa maalintii dambe la yidhi waa bal tiyootayaashan inaga daayo, laba yudhi baa la dirayaa maanta, tiyootayaal qaada la diri maaye. Dabeedna qaadwali baa wuxuu ku iibiyey qaadkii haba yaabaane laba yudhiidhe, haba yaabaane laba yudhiidhe. Waxa weeyaan kuwii odhan lahaa afar baa meel isi saarsaaraya afka. Waxaa kaloo aan ka sii mabsuudsanay xagga raaskiisa hoose oo dadka dadkalaa hor yaacee ayagu xagga hore fadhiya oo soo doortay oo soo agaasimay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka xigta anigu hadalka badan had iyo jeer waa laigaga fiican yahay. Caydiid haddii dadku indhaha ka jecel yahay, anigu niyaddaa ka jecel Caydiid. Qofka qurux laguma doorto, waxa weeye marya la qaato laguma doorto, walaalkiin waxaa lagu doortaa ninnimada iyo wuxuu qabanayo iyo siduu yahay iyo dhaqankiisaa lagu doorta. Caydiid waa nin dhaqan leh, waa nin ficil leh, waa nin xiniye leh, waa nin wanaagsan, waa nin magaalada Shiikhoo dham ay raalli ka tahay. Sida waxaa caddaynaysa in alla intii akhyaar ahayd ee waxgarad ahayd ee odayaal ahayd intii la dhalatay waa taa wada salaamaysa halkaa hortiisa soo fadhiisatay ee u garatay inay ugu celiyeen codka, annaguna sidaasaanu raalli kaga nahay. Waxaanu leenahay Caydiid, xilka aanu kuugu celinay Allaha kugu asturo, Ilaahay qiimaha kuu yeelo, awalba waad lahayda Allaha kuu sii siyadeeyaanu leenahay. Weliba waxaan ugu celinayaa ducada. Waxaan ahay nin Ismaaciil Cabdullah, waxaan ahay odayadii ugu waaweynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa kor inuu yeelan, hoosba loo eegin baan Alla ka baryaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.